Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, halkani waa Dowladnimo TV oo aad ka daawataan akhbaaraadka caalamka oo markaasi kala gedisan. Waxaynu wax ka eegi doonaa xaaladda magaalada Addis Ababa iyo cabsida halkaasi ka jirta in ay ka dhacdo dalkaasi arrintii ka dhacday dalka Afghanistan, gaar ahaan magaalada caasimadda ahayd ee Kaabul oo ay la wareegeen xoogaga Taalibaan. Tigreena waxa uu kaabiga ku hayaa magaalada caasimadda Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi oo caalamka ku saabsan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warbixinadaasi oo dhan. Waxaynu ka hormaraynaa xiisadda dalka Maraykanka. Waxaynu ka hormari doonaa xiisadda dalka Etoobiya ka taagan. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogani waxa ay ka muujinaysaa suurtagalnimada dagaal ka dhaca magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya iyo sida ay ku dambeynayso magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya haddii ay kusoo dhowaadaan xoogaga Tigree. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo jeediyey in colaadda dalka Etoobiya ay soo gaari karto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la joojiyo duulimaadyada dalka Etoobiya. Waxauna meesha sidoo kaleeta ka saaray suurtagalnimada ah in xoogaga Tigree ay la wareegi karaan magaalada caasimadda ah. Waxa uuna sheegay in markaasi xoogaga dagaalka kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee TPLF markaasi looga baahan yahay inay joojiyaan dagaalada lixaad kale ay weli ka wadaan dalkaasi. Afhayeenka ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka digay in ay dilaaci karaan dagaalo salka ku haya dhinacyada qowmiyadaha dalka Itoobiya, isaga oo sidoo kaleeto muujiyey cabsida laga qabo in dalka Etoobiya ay ka dhacaan wixii ka dhacay dalka Ruwanda oo dhibaato xoogani u geystay dadka Ruwandeyska. Afhayeenka ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in loo baahan yahay in dadka Itoobiyaanka haysta dhalashada dalka Maraykanka ay isaga baxaan dalkaasi oo colaado xoogani ay ka taagan yihiin. Waxa uuna sidoo kaleeto ugu baaqay in markaasi ay ka faa'iidaystaan inta duulimaadyada ay jiraan ay ka baxaan dalka Itoobiya, islamarkaasina hadhow aysan jiri doonin in markaasi helaan duulimaadyadii loo baahnaa, maadaama ay magaalada caasimadda kaabiga ku hayaan xoogaga TPLF ee dagaal kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxauna sidoo kaleeto afhayeenku sheegay in markaasi laga digayo in muwaadiniintooda aysan ku sii nagaan, maadaama dagaallo horey ugu qabsadeen caasimadda dalka Itoobiya meelo ku dhow ay kasoo bixi waayeen. Waxaana ay markaasi baaqan u imaanayaa xilli xaaladdu ay kasii darayso, waxaana arrintan ay kusoo aadamaysaa xilli sidaan oo kale magaaladii caasimadda ahayd ee Kaabul ee dalka Afghanistan ay xoogaga Taalibaan ay xoog kula wareegeen. Sidoo kaleeto afhayeenka ayaa waxa uu shaaciyey inay hayaan xogo macquula oo ku aadan in magaalada caasimadda dagaala ay ka dhici karaan, maadaama kooxda TPLF ay wacad ku mareen in meesha ay ka saarayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dowladda Maraykanku ma doonayso in lagu dagaalamo magaalada caasimadda gudaheeda, balse waxay u muuqanayaan inay qorsheynayaan in jabhadda TPLF iyo kooxaha kale ay kusoo dhowaadaan magaalada caasimadda si qalqal loo geliyo xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiye. Dhinaca kaleeto, sargaarka arrimaha dibadda iyo dhanka amniga u qaabilsan Midowda Yurub ayaa waxa uu markaasi sheegay in ammaanka iyo xasiloonida dalka Etoobiya ay halis ku yihiin xiisadaha siyaasadeed ee ka jiran dalkaasi iyo arrimaha dhinaca bini'aadantinimada ee dalka Etoobiya. Sidoo kaleeto waxa uu intaasi ku daray in Midowda Yurub uu aada u doonayo inuu ka hortago dagaal sokeeyo oo horseeda qallaasa ka dhaca guud ahaanba gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in Midowda Yurub uu samayn doono wax kasta oo lagu badbaadinayo muwaadiniinta dowladda Etoobiya fawdada ka dhalan karta dagaalo sokeeyo oo dhammaystiran oo ka bilowda gudaha dalka Etoobiya. Waxa uu sidoo kaleeto tilmaamay in Midowda Yurub ay taageersan yihiin dadaalada Midowda Afrika ay ku doonayaan in markaasi kooxaha ku lugta leh dagaalada dalka Etoobiya la isugu keeno miiska wadahadalka.
Dhinaca kaleeto, wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah laga diiwaangeliyey amaba ay ka dhaceen sideed goobood oo ku yaala xuduudda gobolada Amxaarada, Canfarta iyo Tigreega, iyadoo dhinaca kaleetana la jaray isgaarsiinta iyo weliba dhinaca internetka goobihii dagaaladu ay ka qarxeen ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay weerar rogaal celis ay ku qaadeen kooxda TPLF oo markaasi dagaalo adag kusoo hujuumay, iyadoona labada dhinac dagaalo xoogan ay ku dhex mareen gobollo ka tirsan dalka Itoobiya, islamarkaasina ay isugu hor yimaadeen deegaano dhowr ah. Dagaalka xooggiisu waxa uu ka dhacay gobolka waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa dalka Itoobiya waxay shuruudo ku xirtay dagaalo ay waxay shuruud ku xirtay heshiisyo ay la gaarto kooxaha kula dagaalamaya dalka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxaa shuruudaha ka mid ahaa in la joojiyo weerarada lagu hayo goobo ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan gobolada nabdoon sida Amxaarada iyo Canfarta, iyo in markaasi u hoggaansamaan sharciyadda dalka Itoobiya. Dhinaca kaleetana, haddii aynu eegno dagaal oogihii dalka Libiya Khaliifa Haftar ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in uu doonayo inuu qabto xilka ugu sarreeya madaxtinimada dalka Libiya. Waxa uuna sheegay inuu u tartamayo doorashooyinka madaxtinimada ee ka dhacaya dalka Libiya. Kadib khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi ayuu Khaliifa Xaftar waxa uu ku sheegay in doorashadaasi uu ku doonayo inuu wax kaga qabto xasaradaha iyo dagaalada ka taagan dalkaasi. "Waxaan ku dhawaaqayaa musharaxnimadeeda doorashada dalkaasi iyo inaan qabto hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi. Mana ahan waxaan u raadinaya xilka in aan markaasi kursiga hantiyo, balse waxaan doonayaa inaan ku hogaamiyo shacabkayga dhanka nabadda, barwaaqada iyo weliba guulaha la doonayo in laga gaaro colaadda ka taagan dalka Itoobiya," ayuu yidhi Khaliifa Haftar uu warbaahinta kula hadlayey gudaha dalkaasi. Jenaraal Khaliifa Haftar waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Libiya, kuwaasi oo soconayay 14 bilood iyo howlgal dhanka milatariga ayaan u suurtagelin in markaasi ay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ee Tripoli. Laakiin waxaa markii dambe dagaaladani kusoo biiray wadamo dhowr oo ugu horeeya dowladda Turkiga. Isbeldella waaweyn ayaana ka dhacay dalkaasi. Macluumaadka waxa uu sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in Khaliifa Haftar uu taageero ka helayo dowladaha dunida sida dowladda Masar, dowladda Faransiiska iyo dowladda Ruushka. Khaliifa Haftar ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu xasuustaa dagaaladii ka dhacay magaalada Tarhuna oo ku taala dhanka koonfureed ee dalka Libiya, halkaasi oo dad badani aaswadareed loogu sameeyey xilli ay markaasi ahaayeen ciidamadii la dagaalamayay Khaliifa Xaftar oo ah ninkan u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Libiya. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in Khaliifa Xaftar uu hore usoo caabiyey Maxamed Khadaafi inuu xukun ka qabto sanadkii 1969-kii. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in Maraykanku uu cararay 1980-kii isaga oo magangelyo halkaasi weydiistay. Waxa uu markii dambe dalkaasi dib ugu soo laabtay sanadkii 2011-kii dagaaladii dalka Libiya ka qarxay, isagoo doonaya inuu xilka qabto, balse qaab dagaal ooganimo ah ayuu damcay in uu dagaalo ku qabsado magaalada Tripoli isaga iyo ciidamadiisa oo taageero ka helaya Ruushka iyo wadamo kale oo reer galbeed ah. Hadda waxa uu taagan yahay xilka ugu sarreeya dalkaasi Libiya. Warar dheeraada ayaa waxaa ka soo baxayaan qaraxyadii ka dhacay ee magaalada caasimadda ee dalka Uganda ee Kampala, waxaana markaasi ku dhintay ilaa dhowr iyo toban qof, waxaana booliisku ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa weerar lagu soo qaaday magaalada caasimadda ee Kampala. Qaraxyadu waxay ka dhaceen bartamaha degmada ganacsiga ee Kampala, meel u dhow saldhigga dhexe ee booliiska ee dalkaasi, halka ka labaadna uu ka dhacay meel u dhow baarlamaanka dalkaasi, sida ay shaaciyeen booliiska dalka Uganda. Weerarkaasi ayaa la sheegay inuu ahaa weerar lagu soo qaaday magaalada Kampala, balse cidda ka dambeysa ayaa la sheegay inay baaritaano ay ku socdaan, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay markaasi shaaciyeen in ay markaasi doonayaan in arrintaasi xog dhaba laga gaaro xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka AFP. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in isbitaalada la geeyey in ka badan 24 ruux oo ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay dalkaasi. Guud ahaan waxaa intaasi nooga dhan wararkii iyo xogihii aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale. Waadna ku mahadsan tahay sida had iyo jeer aad ugu xiran tahay wararkeenna iyo barnaamijyadeenna. Mahadsanidin.